Siyaasi, bal hal ninoo siyaasi oo gobolka Awdal uu wato lama tilmaami karo.
Inaadeer barwaaqaba waa Barwaaqaba waa Gaboose niqaaman.
Haye, dhegeysta, haye,
Runtaan inii sheegaynaa Gaboose waa Gaboose.
Maxamed, inaadeer maaha muud gal inaadeer maaha sidaad moodid maaha.
Dhegeysana dee horta.
Bal hadda muud galaa.
Inaadeer, qodob baan oranaya. Cumar, odan raaliya inaadeer, adaa haystay, raalli noqo inaadeer, nin odayna waa tahay. Horta waxa weynaa wax isla fahanno. Profesorka cidima diidi karto, laakiin siyaasadiisa la diiday. Siyaasadda qof ahaana waa la dhaliili karaa inaadeer. In badan baa inanku mixiis hayno, waxaan rabnaa inaan urur soo saarno, soo maa? Profesorku waa nin siyaasadda dalka ma fahansana. Bal tusaalaan ka bixinaya, bal hal siyaasiyo gobolka Awdala maanta oo saameyn ku leh oo uu wata ma leeyihi? Maxamuud Xaashi waxaa la yidhi isagoo xisbi wata la yidhaha kaah, urur kaah oo aan weli soo bixin ayuu 20 xildhibaan gole baarlamaanka ku leeyihi. Isna wuxuu weli daba fadhiyaa macal mas-uulkama xisbi ururkan uu leeyahay xilaa. Wuxuu yidhi waxaa ka dambeeyey fikir ahaan muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi markuu sooyey Maraykan. In adeer, horta inaan wax isla fahno aan caadifadayna qaadin wey, ma fahanteen? Markaa adeerkeen inakoo aan adeerkeen waxba ka sheerin shakhsiyadiisa, laakiin siyaasadda dalka ma fahansana adeer Axmed Ismaaciil Samatar, waana Kulmiye naqaama. Ree Awdal maxaa u yaalla? Ree Awdal waxaa u yaalla ninka maanta Kulmiye u codeeya. Waxaan qabaa inaanu sabaroon buyuur ahayn adeer, waan la sababeynaya. Waa ninkii ugaaskaaga caliye weeyi, waa ninkii xildhibaankaaga xiray weeyi, waa ninka maalin walba dumarka.
Adeerow, in adeerow, ninka la yidhaha Dictor Malaysto, maxaad nimankan ugu sharaxaysaa? Waxaa nimankan hal hal cod bay leeyihin, halka ugu cod meeshay doonaan hala maraan, waa heego. Halka dhegeysanay.
Halkaa cod lafteeda faahiyo inaadeer waan u baahannahay maanta.
Inaadeer dhegeyso. Anigoo inaadeer anuna
Halkaa cod waa inaan fikirnaa, opinion kooda bedelnaa inaadeer.
Inaadeer dhegeyso anaa Kulmiye adoon
Horta ina Maxamed, horta ina Maxamed iyada waayo. Horta ina Maxamed adoo yaa tahay inaadeer? Ina Maxamed inaadeer yaa tahay?
Ina Maxamed waa ree Maxamed Cabdilooyi haan filaya.
Inaadeer anu Anaa reer Maxamed aan ahay.
Bahawra barbawra abtiga kulley.
Ma gabar reer Maxamed aa tahay?
Haa, inaadeer Maxamed baan ahay.
Ayaa abti kuwa inaadeer?
Aniga Bahaar Bukareer Siciid baa raabtiya.
Okay, su-aalaan ku weydiiyey inaadeeray, ma isdhihi kartaa inaadeeray nimanka reer Maxamed waa doqomo oo waxay u shaqeynayaan maanta?
May inaadeer.
Dee waa inaad fahantaa inaadeeray.
Bay ku waayana fayo fayo ku fogow macan fayo naga daa Adeer, adeer, please.
Maxamed eeg dhegeysa inaadeeray. Ina Maxamed ay dhegeysa inaadeeray, dhammaan dee yara sugtid.
Inaadeer anigu maan odhan anigu tolkay waxba kama sheegi kara inaad su-aasha ay weydiisay faayo ila sugnaada.
Dee baabaayo mada yara sugtid, waxbaan gabadha yara fahansiinaya. Eeg inaadeeray, ina Maxamedey waxbaan yara dhamaynaya.
Faayo inaad su-aasha ay weydiisay waa khalad weeyaan.
May anu hal kelmad baan ku yara dhamaynaya.
Tolkaa ma doqmaad u malaynaysaa inaad igu tiraahdo faahaya taasi waa khalad.
Meena meena anu meel yar baan kuu dhamayn.
Anu tolkay waxba kama sheegin laakiin urur barwaaqo la yidhahdaan ka sheegay.
May anu meel yar baan kuu dhamayn.
Urur iyo tolkay way kala duwan yihiin inaadeer baas kala saar.
Ay in yar isug, ay in yar isug. Ma in yar yara sug, meel yar baan kaala eeg, horta meel yar baan kaala hadlayay, dhegeysa inaadeeray, inaadeeray dhegeyso. Maxamed Case reerka la yidhahdeed ka soo jeedaayey, dadkoogii aqoonta lahaa, dadkoogii siyaasadda ku jiray, eeg bal eeg meel yar u dhow baan wax kaa tusi. Aqoon-yahanadii Maxamed Case oo Dr Beyle ugu weyn yahay, ganacsadayaashii, siyaasiyiintii, cuqaashii, intiiba inaadeer way fahmi waayeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Inaadeer waana saa u fahantaa waxaan eeg dadku eeg inta badan iminka tusaale haddii maanta aqoon-yahanadii iyo ganacsadayaashii rag la socdaan oo ina Xaamud Jibriil oo kale ama Abubakar Xaamud Jibriil oo kale ama shaksi ama laba ka soo horjeedaan, waxaan dhihi lahayn labadaa nin baa tolkood ka weecday. Maanta barwaaqo waxaa ku dhan dhammaan, waxaa ku dhan aqoon-yahankii Maxamed Case iyo ganacsadihii Maxamed Case iyo dadkoogii mudakarka ahaa ee siyaasadan iyo waxan iyo nidaamkanba ku jiray baa ururkan ku dhan. Marka dadkaasaa saxsan bay aniga ila tahay. Markaa inaad may fahantay, markaasaa u fahanayaa.
Sax.
Mina wixiisaa u fahantaa inaad
Sax. Haddaba marka cod la qaybinayo amba codeynayo, siyaasigu ma codeeyo. Siyaasi cod uu leeyahay halkan ma imanayo, ma soo saarayo barwaaqo ma soo saarayo.
Dee saa kama wada Nacam, waxaan ka wadaa dadka, dadkan ka wadaa dadka eeg dadku maxaa eeg dadka iminka dhalinyarta Maxamed Case fiiri, dhalinyarta Maxamed Case, dhalinyarta Maxamed Case ee gobolka joogtay way og yihiin problemkan meeshan jira. Haddii aad okay, haddaan ku fahmay, adigu waxaad la shaqaysaa bay ka dhigan tahay. Markaa Samaale odaygan la yidhahda Ciise Cad Muuse, xisbiga Kulmiye, odaygaasaa wuxuu yidhi habar jecloy odayaashiinu waa koofiyad bacdayaal buuri salaadiintiinu, laakiinse dhalinyarta habar jeclo Muusey dooranaysaa buuri. Marka adigu imika waxaad leedahay aqoonyahanka Maxamed Case iyo salaadiinta Maxamed Case waa iska mala yacni, laakiinse dhalinyarta iyadu qofkan horta adu backgroundkaagu ma Jabuutiyaan baa tahay mise ree Awdal inadeer? Intaa ma iga jawaabi kartaa inadeer?
Anigu Reer Awdal baan ahay.
Background.
Reer Awdal baan ahay.
Ree Awdal baa tahay. Horta ma xumid, waa runtaa, wuxuun baad rabtaa anusaan kuu dareemo oo adiga laftaadu meel xunba waxba kama wadida, hilaacun baad islahayd malaha wuu fiicnaan lahaa.
Laakiinse walaal, Hilaac gobolladii kale waxba kama hayo. Profesorkii isagaa halkan istaagay, maxaa xalay inaadeeray? Adi calaa kulli xaal meeshaa doonta u codee, ka waran, xors baa tahay nin inaadeeray, meeshaa doonta u codee, wixii soo baxaynu arkayna.
Anuu xor baan ahay, eeg, anuu xor baan ahay, laakiin anuu waxaan aaminsanahay
Ma qurba joog baa tahay mise qolqol joog baa tahay inaadeer?
Habartu katega hooyaday eegiyo xataa qurbajoog hiddo ku meelinaada bartaan ku dhashay baan joogaa, dhegeyso.
Haddaba Inaadeer dalka haddaad joogto su-aalan ku weydiiye markaa.
Mid baan kuu sheegaya ee Faay, hadalka waa dhamaysta, laba kelmood baan kaa dhaxaya, laba kelmood baan kaa dhaxaya.
Mana mana dalka dalka haddaad joogto su-aalan kaa weydiiyo. Dalka haddaad joogto su-aalan ku weydiiye inaadeer. Dalka haddaad joogto su-aalan ku weydiiyo. Boori ma joogtaa sooma inaadeer?
Ah.
Okay, markaad dhalinyarta Maxamed Case aad eegto, bulshada aad eegto, odayaashii, dhalinyartii, wixii oo dhan markaad eegto, ma tafaraaruq baa dadkii ku jiro, way qaybsan yihiin baad is leedahay, mise meel bay ku urursan yihiin majoritygoogu horta?
Ma jirtaba inaadar waxa la yidhaahdo urursanaan, maba jirtaba. 10-ka qof aad aragtay 10 weji buu leeyahay. Taagada bulshaduna wuxuu iska leeyahay hidde iskaga leeyahay, wax cusub maaha.
Markaa Hilaacba dooro Meena Hilaacba doorta. Eega, anu problem uma arko niyo, aniga lafteeda waa inaan yara bedelaa afkaartan, ma garatay? Inkastoon isleeyahay kuma haboono. Eega, anu talani siini, war wixii barwaaqo dooranayona dooro, wixii Hilaac dooranayona dooro, laakiinse haddana codkiinu waa muhiimi, meesha loo badan yahay siiya. Haddii Hilaac loo batana Hilaac siiya, ood aragtaan Hilaac loo badan yahay. Haddii barwaaqo loo batana barwaaqo siiya, si uu codku isku kaabo. Laakiinse codkii ha ka dhigina fragile, wax qaybsame ha ka dhigina oo dee tafaraaruqaya.
Eeg. Mir baan kuu sheegay nafaahiyow, odayaasha Gadabuursi ee maxaa siyaasiyiinta ay yimaadeen gobolka Awdal bay yidhaahdeen ururka Wadani u codeeya, kaah u codeeya, sax, kaa Habar Casheelaa iska leh, rag Isaaqa iska leh, Wadani rag Isaaqa iska leh, Kulmiye Isaaq baa iska leh.
Insha Allah.
Annagana may dhihiin kaa doonaysiin doorta ururo aad leediin soo saarta. Gadabuursiyow, dhalinta amba hooyooyinka amba dee dadka gobolka Awdal ku nool ee Gadabuursiyo gudaha meesha joogtiinba jooga. Laakiin intay halkaas soo joogsadeen bayna yidhaahdeen dadkii aan ku daynayna siyaasiyiin weeyaan oo waa dad aqli laan hayn, kaa codeeya, Wadani soo saara, Kulmihii isbedel baa la rabaa. Waxaasi wax macquula maaha. Nimay odhan kan baa ina anfacaya, amba wad amba Barwaaqo amba Hilaac, kanu codeeya, kan baa ina anfacaye. Weli oday siyaasiya oo yidhi, odaygaas yidhi baa intuu 12 14 sano aamusnaa aamusnaa qol ku jiray iyo maadhowatee yidhi isfahmi weynayo maxay baa intaan ku dheeraadana ma rabo odayaasha adeeradaya. Anu horta Barwaaqana wax ka sheegi maayo, Hilaacna wax ka sheegi maayo, laakiin anuu shaqsi baana, shaqsigaygana kullin urur maan ka taageersanahay ururada jira in dhamitaalka iskumanu fiicnina kusii socda.
Siyaasadda ma xiisaysaa ina Maxamedey, mise iska waxaa tahay qof professional kale iskale, mise siyaasadda ma tahay qof siyaasadda ku lug leh oo qayb ka ah dowladnimada siyaasadda?
May. May. Shaqo kuma lihi.
Ma tihid soo ma?
Anuu shaqo kuma lihi siyaasadda.
Shaqo kuma lihi soo ma?
Dabcan inaa galana kuma tala jiro.
Ah, okay. Waan ku dareemay siyaasadda shaqo.
Laakiin laakiin waxaa yara diirgeer nacaan Gadabuursigu u jajaban yahay iyo hadhow waxa lagu dhahayo iyo saami qaysi baan rabnaa iyo waxaan rabnaa wax kale.
Ah.
Haddana ayna meel u wada jeedin.
Dee eeg, wixii baa kala duwan dee. Eeg, eeg, wixii baa kala duwan dee, wixii baa kala duwan. Eeg, wixii baa kala duwan inaadeeray, wixii baa la isku qasaya. Saamiga iyo iskuma xidhna xisbigu. Eeg, saamiga iyo xisbigu waa kala jaad.
Dabcan way isku xidhan yihiin, shaqaalaad ka tahay markaad Kulmiyo iyo Kulmiyo Wadani kala dowlad shaqaalaad ka tahay, maxaad ka tahay Somaliland la sheegay?
Iskuma xidhna dee. Iskuma xidhna. Iminka meel dhow iminka meel dhow baan kaa tusi. Iminka meel dhow Iminka meel dhow baan kaa tusi. Eeg, meel dhow baan kaa tusi inayna xisbiga iyo isku xidhnayn. Baan ku tusayaa saamigu meel dhow baan kaa tusi. Iminka tusaale, haddii maanta nin reer Maxamedi madaxweyne noqdo, ka soo qaad, oo ina Xaamud Jibriil uu madaxweyne noqdo, qoro meel ku qoro, ina Xaamud Jibriil madaxweyne ka soo qaad inuu Somaliland ka noqdo, wasiirka arrimaha dibadda reer Nuur ma siinayaa? Eeg, waxbaan rabaa inaad ila fahanto, hal qodob baan rabaa inaad ila fahanto oo la raba inaynu isla fahanno si aynu wixii iskula jaan qaadno oo aynu isku fahanno. Okay, ilan wixii waa inaad siyaasaddii fahantaa. Wasiirka qoro number 1 waa wasiirka arrimaha dibadda, number 2 wasiirka gaashaandhiga, number 3 wasiirka maaliyadda, number 4 wasiirka arrimaha gudaha. Afartaa wasiir ina Xaamud Jibriil hadduu madaxweyne noqdo, Gadabuursi ma siinaya afartaaba? Inaadeer, afartaaba ma siinaya reerkiisa? Ma siinaya inaadeer. Daahir Riyaaleba ma samaynba. Waa inaad waxaan fahantaa inaadeer.
Lama siinayo, markii horeba lama siina, maxaa imka loo siinayo?
De sawka madaxweynena haddana inoo noqday, sawka madaxweyneheni haddana inaadeer. Markaa fahan mar kaste saamiga inaadeer iyo iskuma xidhna xisbigu. Xisbigu waa jaranjaro nin ku koro kursiga.
Qodobkaa inayna dilaawin weligaa. Haddaad maqasho xisbi, wax kale maaha. Xisbigu waa leetar, waa jaranjaro, waa salaan, okay, madaxweyne lagu fuulo oo kursiga lagu koro. Taasi madax Gadabuursiga qasab kuma aha, shakhsiga siyaasigay qasab ku tahay, shaksigay ku tahay. Shakhsiga kursiga rabaa laga rabaa inuu isagu ka shaqeeyo. Pointiga waa inaan isla fahnaa, oo isagu dadka ururiyo, isagu dadka isku keeno, isagu reeraha la shiro, isagu soo urursado. Waa inuu waxaan reer ka soo bilaabo. Iminka tusaale, haddii Abubakar Xaamud Jibriil uu madaxweyne rabo, waxaa laga rabaa in Xaamud Jibriil Abubakari inuu marka hore isagu soo diyaariyo qorshaha. Kow, reer Maxamed arrintan kusoo shubo. Reer Maxamed oo iimaanla oo TikToka jooga waa inaan aragnaa oo madaxweyne, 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 madaxweyneda haya. Haddana waa inuu u gudbiyaa Maxamed Casii kale. Waa inaan aragnaa Maxamed Case gebigooguba madaxa kusoo xidha mara ay ku qoran tahay madaxweynaan rabnaa. Annagaa markaa makaahidoo taageeraynaa, Habar Cafaan baa taageeri. Haddana maxaa imanaysa? Gadabuursi wada waalan oo dhan madaxweynaan rabnaa. Jaranjaradu horta saasay ku bilaabanta. Wuxu waa jaranjaruun, laakiinse saamiga waxa la yidhaahdo waa wax laga rabo qof kastoo madaxweynaha inuu sameeyo. Waa kow. Midda kale, waxba ininka iniga maqan hadda aanad ogeyn: madaxweyne ku-xigeen dambe oo Somalilandta loo tartamaya maba jiraba. Inaadeer, kiiskaa iska ilaawa, dhalinyarta Gadabuursow. Madaxweyne ku-xigeen dambe oo Gadabuursi u tartamaya waa la soo afjaray, wuu dhammaaday. Dalku wuxuu u dhaqaaqayaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, prime minister iyo president buu dalku u dhaqaaqayaa. Okay, iska ilaawa waxa la idhaha madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen dambe. There is no way, saaxib odawaayo. That's game over, brother. Gameka waa la soo afjaraya, distoorka adeer la furaya adeer. That is NF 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 weyn. Madaxweyne ku-xigeen dambe oo Somaliland ma jiro. Haddii madaxweyne ku-xigeen Somaliland oo dambe la keeno, Somalilandta dambe kama shaqaynayso dhulkan. Waxa ka shaqaynaya waxa la yidhaha markayagii. Haddii la bedeli waayo distoorka hadda oo la keeni waayo prime minister oo uu ka shaqayn waayo ninka la yidhaha Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenka hadda loo dooranayo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo baarlamaanku, hadday arrintaa ka shaqayn waayaan, waxay noqonaysaa Isaaquna inuu mar madaxweyne noqdo, Gadabuursiguna mar noqdo, oon haddi kadib kaalaysano onaada inaguna 7 sano madaxweyne noqdaa, anaguna 7 sanaan madaxweyne noqonaynaa. 7 sano ay noqdaan nin Habar Jecli madaxweyne noqdo, 7 sano nin Makaahili madaxweyne noqdo, 7 sano nin Habar Awali madaxweyne noqdo, 7 sano nin Maxamed Casi madaxweyne noqdo, 7 sano nin Habar Jecli madaxweyne noqdo, 7 sano nin Habar Cafaani madaxweyne noqdo. Saasaan u qaybtamaynaa, waan iska daynaynaa markaa hunuudan iyo khiyaaligan. My pointiga may fahanteen? Markaa waa sidaa. Markaa madaxweyne ku-xigeen dambe dhalinyarta Gadabuursa uu iska ilaawa. No more madaxweyne ku-xigeen dambe oo ka shaqeeya in city of Somaliland. That's game over. Kiiskaasi uu soo dhammaaday, kiiskaasi uu soo dhammaaday. Okay, markaa laakiinse muhiimaddu maxay tahay? This is a joke buu soo qoray. Waa Gadabuursigaan isku kalsoonayn, moogtay. Waayahay, waad iska diideen madaxweyne ku-xigeen, soo maaha? Huunoy, huunada reer Booramey, huuno, waad iska diideen, soo maaha? Weligiin Isaaq baa nii talinaya markaa.
Waxaaban arkayay qaar Samarana u ololeynaya 2040-ka. Habar Jeclo dhaxalka usoo wareejisaan qaadanayna alaan arkayay. Goormay ka baxayaan maxiiska madax ku-xigeen?
Anyway, khayr baan ii rajeynayaa, dhalinyaro. Waxaan ininku inima quseeyo, wallaahida ininku inima quseeyo. Rag badan buu waxaan i quseeyaa oo odayaala. Anigu mustaqbalkiina waxaan arkaa inuu fiican yahay, insha Allah. Maantuuna ugu fiican yahay. Rajadan qabo, we hope inuu qorshahaasi hagaagi doono. Okay, wallaahida anu, to be honest, xaqiiq baan igala hadlayaa. Anu deeply baan xoogay, guys. Okay, wallaahida anu Deeply baan xoogayay.
Waa faahiyo. Waxaad maqlay nimanka reer Kulmiye waa isdhiibeen, arrintaa ka war.
Dee reer Kulmiye way isdhiibeen, haa, inaad haa, waa kii dee madaxweynuhu BBC da ka hadlay.
Waryaa, dhegeysta, waryaa, dhegeysta, waryaa, isma dhiban, dhegeysta, ku sheegfaayo.
Arrintii BBC da shalay xalay toole waraysigii BBC da
Waxaa iska faayo, dhegeysta, waa ku dhegeysanayna cawdhan mogti ma fahantima.
Inaadeer, horta nin inaadeerkayo fariidaa tobanku aqaanaa. Inaadeerow, xisbigan Kulmiye Sababtaad u taageertaan ma reedudub nacayb baa, inaadeer?
Deeraa taageera.
Maxaad u taageertaan?
May. Adeerkay bay ku xumeeyeen tusitan mogti.
Dee ninkan aad taageeraysaana ina Biixi dhulka reer buu cadow ku yahay.
War adeerkay baa taageera ka sheekee Wadadiiba ka war oo taageera.
Dee. Dee Mayana dee aan isfahano, ilmaadeerayaal. Muuse Biixi dhulka reedidub buu cadow ku yahay, inaadeer.
Waxba ma sheegi karaan, waa laangab dadka, waa laangaab, waxba lagama hadli karo.
War yaa Ilaahay yaqaana, war is dhegaysano, war adeer han is dhegaysano.
War ninkani dhulkayagii buu soo xidhay. War ninkani dadkayagii ku noolee aroos.